Dhowaan waxaad golaha wasiirada Somaliland horteeda ka sheegtay tirada bulshada Somaliland. Maxaad ku salayseen tiradaasi, wasiir?
Xeer baa jira, NGO Act baa jira. NGO Actigaasi wuxuu sheegayaa nidaamka wada shaqeyneed ee la wada shaqeeya hay'adaha aan dowliga ahayn.
Tan iyo xilligii aad arrintaasi golaha wasiirada Somaliland horteeda aad ka sheegtay, dadka Somaliland iyo bulshaduba aad bay isku weydiinayeen tirakoobka muxuu yahay, se muxuu ahaa, see lagu ogaan karaa Somaliland, goorma tiradeeda rasmiga ah la ogaanayaa? Falcelin nooceeya ayaa saacadda wasiir idinkaga timid ee bulshada Somaliland tan iyo inta arrintaasi ay dhacday?
Wadamo badan baanu la xidhiidhnay. Marka hore waxaa laga yaabaa inaanu hay'ada la xidhiidhi jirnay gaar, laakiin iminka dalalkii baanu toos ula xidhiidhnaa, wasaaradihii kuwa iyagana kalaa baanu toos ula xidhiidhnaa. Waxa weeyaan magacaasi sumcadda inoo soo kordhiyay wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kale ee sidan oo kale ee dalalka kale in badan baanu iminka xidhiidh leenahay.
Qaybtiina dabagalka mashaariicda ee wasaaradda, markay mashruucii ama hay'ad fuliso ama urur maxalli uu fuliyo kale, ma goobtaad tagtaan oo lasoo hubiyaa mise si guud baad arrintaas u ogaataan?
Tirakoob guud oo weli Somaliland la sameeyey ilaa imika ma jiro, oo taasi waa tii madaxweynuhuna uu khudbad sanadeedkiisii uu kaga jeediyey imika in loo baahan yahay in la sameeyo tirakoob guud.